Kamuu maqnaan jirin aas kasta oo bahda warfaafinta uu garanayo iyo dad kale waddanka laba. Waxaa Ilaahay oo kale yidhi: "Kulli nafsin daa'iqatilmowt." Naf kasta oo Ilaahay abuuray waa tii wadka dhadhamisa. Waxaan anigu xusuustaa hadda, Ilaahay naxariistaana ka waraabiyeen, halkan aan taagannahay xabaalaha inta jeer aan isu soo raacnay ee wadda siin macasalaamaynaysaynu maanta u macasalaamaynayno ayaan xusuustaa. Kamuu maqnaan jirin aas kasta oo bahda warfaafinta uu garanayo iyo dad kale waddanka laba. Taariikhdiisa hadda xabaalahaynu taaganno ka warrami mayno, heesuu lahaa iyo waxaayo. Waxaynu halkan u taagannahay inaynu cafino, Ilaahayna u barino. Wuxuu ahaa nin ummaddiisa wakhtigiisa u horay oo u shaqeeyey buu ahaa. Waxa weeyaan caalamka aynu ku noolnahay dadka isagoo kale magac ay ku leeyihiin dadkiina mutacalimiinta waa wada garanaysaan. Waa legend, waa model lagu daydo oo la higsado. Iyagaa waxtara dadka noocaasi ummaddooda oo ay xooggay shaqeeyeen ku goostaan. Ilaahay kuwiinan dambe hadda soo koraya ha gaadhsiiyo mowqifka. Iyagoo naftoodii u horeen fanaaniinteennaa hore, iyagoo gaajoonaya oo aan waxba haysanin oo ay waxay ku socdaan haysan, waxay wadaan haysan, ayay ummadda had iyo habeen ilaa maanta ku wadaan inay hanuuniyaan, wacyigeliyaan oo waxa ay ka duwaan wax alla waxa dhibaataa. Isaguna kuwaasuu ka mid ahaa iyo odaygooda. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay gurigiisa aakhiro ha ka dhigo mid ka mida qayb jannada la yidhahdo Firdowsa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ubadkiisana Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Way naga wada baxay ee idinkoo qolayda kama bixin. Ummadda afka Soomaaliya ku hadashoo dhanna waxaan leenahay ha la cafiyo,